Miyaanay caadi ahayn? War nimankan miyaanay diin iyo muslim? Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaynu moodnaaba waxyaabahan iminka diiniyan baa xataa ka mamnuuca oo beenta ah, beenta ah, beentiina waynu kusoo dhaqanaynaa. Wixii runta la yidhaahdo wayna dhibaysaa oo waynu ka waynu yani waynu diidaynaa. Marka iminka islaamihii waa waxaa la soo saaray Muusa ciidanka fasax, fasax Muusa, dalkeenna, dadkeenna.
Tuutaha xidho, tuutaha xidho, tuutaha xidho, xirooy, tuutaha xidho. Cali Hamboy, tuutaha xidho, ina diidanow, tuutaha xidho.
Maxaa ku xigay? Caruurtaydii waa 16 jir, habeen walba jiiq waa lagaga siiyaa, ma soo hadlo, ma seexdo, ma dee soodigii tuutaha u xidhay, soodigii tuutaha u xidhay. Marka horta dadkan waa dad noocaasa. Dadkani meel kasta oo ay joogaan, ama Muqdisho ha joogeen, ama gobollo dhexe ha joogeen, ama gobollo kale ha joogeen, ama Hargeysa ha joogeen, horta Soomaali waxa la ma maqan jirtay geed walba in gubtaa hoos taala. Waa isku caqli, isku damiir, isku dadnimo, waa dad dhintay baynu horta nahay. Marka taasaa kuu caddaynaysaa. Malaa waxaa laga yaabaa kunka qof ee Soomaaliyeed inaad 10 iyo 20 qof oo yani ka quality leh oo Ilaahay ka baqaya inaad is aragtaan. The restan inta kaleba waa dad aad arkaysid inay habowsan yihiin, jecel yihiin inay sidaa u noolaadaan. Maaha waynu cadibna, way jecel yihiin. Iminka islaamahan iyo dadkan haddii la tuso waxay ku odhanayaan maxaa ka macnaha dadkoo dhan bacaynkaasa? Dee anagu miyaanu garanaynay? Waana la khalday, run baanu moodaynay, qarankoodana garamayna, ufiya yaq weeyaan. War madaxa igu xanuunaya, iga daa hadalka, waan wareersanahay. Adaaba daalac lagu raacayaaba. Walaale, waxaad tidhaahdaa waxaasi ma jiro, waan khaldamay, waan kaa gartaa, ha ku noqonin. Haddana iminka oo dadkoodii la hayo waxay ku leeyihiin madaxweyne, yani waxaad arkaysaa. Marka waa diin fulus waxaan oo dhami. Yani dadkani dadkoodii ayay dabka saarayaan oo ay leeyihiin noo sarif. Maqa jirtay hebel hebel waa baryaa inoo sarifo, waxaan aynu kala goosanay. Iminka carruurtan iyo dadkan inagu dee dal waxaanu joognaa ummad isku naxariisanaysa, xayawaankooda u naxariisanaysa, dadkoodii u naxariisanaysa. Afrikada madmadoobe ee inagoo kala inagoo aan isku diinahayn intaan u nimid inoo naxariisanaya oo odhay waa nimanku qabow bay soo galeen ee balguryaha iyo oo ku odhan sharcigii waa kaa. Haddaad noqotid waxbarasho waad geli kartaa, waad shaqaysan kartaa, dhalasho waad qaadan kartaa, xuquuq waxaadan u lahayn aad usoo dhimanba.
Waa wallaahi abti.
Marka
adeero.
Dadka noocaasa ayaa la joognaa. Marka waxbaynu ka yara baranay oo at least teenii baynu maareynay oo waxa la ummad haddaad la nooshahay qoon 40 cisho la nooshahay, dee haddaanan ku daaf ahayn waa waxbaad ka qaadanaysaa wixii wanaagsan. Maaha khasab inaad gaal noqotid, maaha inaad diinta ka baxdid. Yani wixii dhaqanka ee dhaqankaaga ku khaldan yahay, sida beenta oo kale, inagu dhaqan bay noo tahay. Xinka iyo munaafaqada iyo nacaybka dhaqan bay noo tahay. Inaadan ninba ma tihid haddaanan dhiig kale ku foogin, ninba ma tihid haddaanan reer kale aadan caayin oo aadan dhibtooda ka shaqaynayn. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed markaad eegtid, reerba reerka kale uu ku faraxsan yahay dhibaatadooda iyo hoogooda iyo jabkooda. Marka horta dhaqankaas wey dadka qurbaha jooga waxaa laga yaabaa boqolkiiba ma wada dhama, laakiin qaarkood inay iska badbaadiyeen. Waxaan taa uga dan leeyahay dadkeenan iminka dalka jooga ee iminka qaylinaya ee baahaya ee hoogaya leh ee Ramadaantaas yani labada luuqadood ku hadlaya, wallahi inaanay kala jeclayn. Magac Ilaahay kuma dhaaranayo. Dad haddii aad dadkaaga aad u naxaysid, in adeerow ilma aad dhashay ama ilma aad qof aad u dimiirkaaga u naxayo, luuqadda horta marka horeba luuqadaada ayaa badbedeli lahaydba. Luuqadan ah dhaqaale iyo lacag soo dir, horena waan u sheegay shalay toole, is all about the money. Marka waxaad aragtaa dadkani inay yihiin ama mid madax ha ahaado.
Ama mid miskiino ha aadeene, maxaan cunaa, maxaan kala goostaa? Waa dad jecel dadkooda markay dhintaan inay lacag qaataan. Miyaadan arag laba reer baa islaynaya, dad bay iska goynayaan, baabiinayaan, waxay koranayaan imisaa naga dishay sultaanow? Saddex, afar, anaga intaa shan baad i dheertay baan ku leehay, ee intaa xaqa ii soo celi. Waa sarif.
Waa run, waa sarif.
Waa sarif.
Waa sarif.
Lama odhanayo waar wixii dhintay waa dhintay, hub dambe iskuma celinayno, wixii ninkii nin dilana hala dilo. Taa laguma dhacayo, laguma dhacayo in la yidhaahdo ciddii cid dishay mag malaha. Adeeg marka waxaanu leenahay waynu xisaabtamaynaa. Markaanu xisaabtano maxaa baaqiya? Miyaad arag bakhaarka iyo dukaanka iyo marka ganacsado lagu markuu xisaabta ku yara wareero yidhaahdo intaasan hebel la waasiiyey, intaa odaygii sultaanka iga qaaday, reerkana intaasuu u raray. Waxaan odhanaysaa marka dambe calaa kulli xaal waxaan anigu garamaya maandhow aad qulqulaaqa sidii imisa xaasilo oo aad ii soo hadhay oo faa'iida. De xaaji karkariye, dee ilaa 3,000 baa soo hadhay markii wax walba aan ka jarjaray, intii baad ka qaadanaysa. Marka inagu dadkeenii waxa weeyaan maxaa xaasila oo nool kaa iminka? Markaa iminka nimankan Laascaanoo joogiyey lagu hayo, waxaan anigu aaminsanahay markan bilxaqiiqa si degan aan u hadlo, qaarkood waxaaba jecel yihiin bayna iska joogaan.
Haa, kuwii bacda ku cunaya bariis, kuwii bacda bariiska ee ku iidaamanayay biyaha.
In adeero waxa aaladii bay ku jiraan oo recordki weeyaan, bac miyaanay ku cunayn?
Haa.
Miyaanay jawaan sidii xataa ari?
Aanay adeero biyahay ku qoynayeen, miyaad arkeen? Biyaha ayay uga dhigayeen iidaan.
Idaan uga dhigayeen. Marka ninka maanta gogol la siinayo ee lala sheekaysanayo ee moobilka ee biyaha ay laba jeer qubaysanayaan oo yani wax dadka reer Laascaanood qaarkood aanay heli karin ee iyaga la siinayo ay markaad eegtid waxay taagan yihiin aniga meeshiina muusaan ku ognahay, waxba nagagama horeeyaan biyo taani, war nagu sii haya. Islaamahan yaryar iyo meelahan qaylinayaana ee de leeyihin waana ku soo qeliya, ayaga laftigooda ayaa raba inay nimankaa xidhan lacag ku qaataan.
Nacam.
Ilay haddii ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay, madaxweyne Muuse, qaranka Somaliland bay u dhinteen, luqadaaba kuma hadashay.
Kumay hadleen.
Wala inaanan ku hadlin, maxaa iga gala aniga qarankooda iyo aabahooda iyo waxooda? Maxaa iga gala aniga? I don't care. Waxa weeyaan dadka dee ilmahaygii baa la haystaa, maxaa walaalkee baa la haystaa? War maxaa aniga qarankan iga galay? War anigu ma reerkaygu ma qaranka la sheegaya? Horta aynu fahannaye, qaranku ma mid adduunka ka tirsan ba? Waa maya, waa mid inagu isku magacawnay, soo maaha? Soo khiyaali maaha? Dee anaa khiyaaligii waan ka baxay aniga ilmahaygan khiyaali. Muusow, dadkiina kuma dhimanayaan. Iminka waxaan jeelka ku jiro oo dhan waa hal reer, badankoodu waa hal reer. Reeraha kale wixii soo raacana de waa iska dhex joogaan, waxay leeyihin, war namarkiina idinkaa doontee. Markaa horta taas waa taa oo waxaynu arkaynaa dee waxa ka dhex socda meesha waa wax la odhan karo yani waa iyaga ayaa maanta isarifayaba qarankoodan iyo waxoodan iyo adiga arkaya dhakhtarkoodii inay la yidhi dhakhtarba ma joogo, dhakhtarku $90, $90 buu qaataa. Markaasaa lagu leeyahay dee haya, dhakhtarku $90 buu qaataayo, ma waxbuu haystaa, ma reer buu mase oo yaa ku khasbay? Soo isagu muu goosan? Yaa yidhi maaragtay dowlad gooniyaan ahay? Yaa khasbay? Soo kii u sacbinayay? Ma cidi may khasbin, iyagaa doortay. Marka horta uma naxa aniga ninka la yidhahdo $90 buu qaataa iyo $100 buu qaata. Askartu way dhimatay. Askartu hadday dhimatay oo ay gaajoonayaan, maxay meesha u inqilaabi waayeen? Ila waa dalkoodii iyo dadkoodii. Afarta odayna ay jeelasha ugu guri waayeen. Maxay ugu waayeen? Dee miyaa la dhici? Dee haddaba naga daaya khiyaaliga iyo riwaayadda. Choicekan idinka ayaa jecel. Dadka qaar baa waxay u dhashaan cabaadka iyo calaacalka iyo waa u dhasheen. Waxaad oranaysaa war waxaan anu beriga hore waxaan waa ka nici Jiray oo waxaan odhan jiray wala ooyi jiray.
Waa gartay.
Iminka waa la qoslaa.
Waa gartay.
Waayo waxa weye dee in adeero waad iminka waad u ooyi, laakiin iminka inagu waynu la ooyeynaa, laakiin uma indhabeelayno. Iminka waxay kuleeyihiin adigu uma indhabeela, caytama, caaya, ummad kalaa la dagaalama, dab kiciya, propaganda kiciya. Waayo waashulaayana waxaasoo dhan anagu samaynaya.
Waa gartay.
Maxaa khiyaaliga gelinaya? Adeeg, anigu waan soo karkariyey, waan soo nadiif baan iska soo dhigay, adiguna iska soo dhig. Haddii aad askar tahay iminka markan oo kale marka la soo jebiyo dowlad, marka askar la soo jebiyo, ayagoo gaduudsan ayay qabsan lahaayeen waddanka.
Waa run.
Waa marka laga baqo askartu inay inqilaab samayso.
Waa gartay.
Waa markii dadkuna u dhega nuglaalahaayeen ee la askartii markii ku dhacday ayaa niman askara saraakiishiibaa odayaashii qabsatay. Dad habeenun baa lagu soo degi lahaa gurigii saraakiisha. Taani baa la qabsaday, Muusaa la qabsaday, Salabaagaal gurigiisii baa lagu hor jooga. Yani xataa support baa dadka heli lahay. Maasha Allah, maasha Allah, rag baa soo kacay. Wallahi rag baa soo kacay, laakiin ina gubadnimada isagaa doontay, ina gubadnimadana isagaa qaatay. Marka waxa weya yaa loo nax askari Somaliland looma naxo, looma naxo. Dulnimada iyo saqajaannimada iyo kibirka iyagaa doortay. Marka 100 baa la siiyey iyo 200 baa la siiyaa iyo caqliga keenay in 30,000 oo qoro ay ciidan ah, 30,000 oo ciidan ah baa la yidhi. Waa been fakatee ma gaadho. 30,000 ma jirin.
Waa run.
Ma jirin.
Waa run.
Waxyaabo waxaa jirta ay ciidanku ku kici lahaayeen oo inqilaab ku samayn lahaayeen. Believe me na, waa the right time iyo the right place. Waxa weeye wakti fiican adiga oo soo jabay oo gawaadhidii lagaa soo reebtay oo ciidankii lagaa soo laayey oo hubkii lagaa furtay, inta aan soo noqdo oog imaado, ciidamada eego, sidaa indhaha u geliyo, aan hebel hebelaalka ma joogo, wareere maxaa jira, ayaa Hargeysa naga jooga alka within even ha noqo inaad yani inqilaabkaagu fashilmo, kaba soo qaad, laakiin waxbaad tijaabisay, qabso waddanka.
Waa gartay.
Waayo waxaan haystaa dadkii oo moralkooda jabay oo i taageeraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan haystaa dadkan madaxdan iyo Salaabagaan iyo Muuse iyo Inakaahin iyo jabaadahan iyo xusbiyada oo furaab laga taagan yahay oo ummadii inta aan xabsi ku wada guro.
Waa gartay.
Ayaan waxaan u lahaa muddo 4 sannadood ka bacdana doorasho iyo dimuqraadiyad cusub baynu gelaynaa, wadahadal dambaynu gelaynaa. Waa military baa waddanka qabsaday. Aawo raggii markaan kuu sheegayo Isaaq hal mar shimbir mar bay dab qaato, minada alle gubtay. Maalin baynu kacnayoo maalintiina qarankeenii iyo dadnimadeenii iyo Soomaalinima Soomaaliyaynu gubnay. Waana ragga meeshaa maanta haysta. Maalintaas waa raggii keliya ee inoo soo kacay ee dowladda ee maaragtay dowladdii weyneed wax ku soo bartay. Maalintii iyaguna ay kaceen qarankii bay burburiyeen, kabacdina dadkii ayay qabsadeen, waanayna haystaan. Raggii raggaa ka taba kici lahaa, raggii raggaa istaagi lahaa, aawe? Adeeg qabyaalad iyo cinqul iyo quran. Waayo waxaa la dhex geliyey Habar Jecla, Habar Yoonis bay iska ilaalinaysaa, Habar Yoonis waxay iska ilaalinaysaa Habar Jecla iyo Habar Awal, Habar Awal waxay iska ilaalinaysaa Habar Jeclo. Waa saddexdeedii afar ilaa xataa dadkii kale inay gees wax gelin karaan ma jirto. Arab iyo dad reerahan kale iyo tareenka ayagaa iska soo raacay. Tareenka looma yeelin, ayagaa iska soo fuulaya iyagu. Ma maqlaysaa? Gaariga waa la xidhiidhsadaa, iyagu iska kaa soo. Saddexdan reer ee habra, saddexdan habrood ayaa horta waa saddex problemkoodu ayaguna aad sidii hablaha yaryar ee teenage-ka ah ee la yidhaahdo waar maxaa isku keeni uray. Waa saddex reerood caynkaasoo kale aynu nahay. Caqli badanna meeshii kuma hayno, inaguna maamul ma samayn karno, Soomaalina ma rabno inaan la noolaano, waxna ma rabno inaynu xataa ma rabno inaynu yani Dowlad gooniyana noqon inay dadka dowlad markaad rabtidna qaab baa jirta loo noolaado oo wax badan baa laga tanaasulaayo, dad badan baad u ogolaanaysaa waxoo ila dan ka weyn baad haystaa. Taasna ma jirto. Marka taas waa taa. Waxaan yaro geli lahaa runtii arrimo yar yar oo maanta ka sacday dhankaa iyo Muqdisho. Horta maanta horena waan u sheego, Soomaalidu wixii ay Ilaahay ka barido samadu marmar bay furan tahay oo ay Ilaahay siiyey. 91-kii baa loo noqonaya, way u noqdeen. Waxaan maanta maqlayay Mahad Salaad oo laga bedelay oo Sanbalooshe loo guuray. Waa kud ka guur oo qajoon guur. Taa micnaheedu maaha qabiil maaha, anigu ma eegayo. Waxaan eegaya Mahad Salaad waxa weeyaan waa aabi.